Aragtiyaan leeyahay, waanaan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaan?
Maya, halkan qof kuma jawaabi kartid adiga. Firi, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowladdaan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Ay soo waay, ajandaa la keen, ajandaa ku jiro. Ay soo waay.
Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah, maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow marku baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maaha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaa?
Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu i magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaas ha qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug waxbaashay waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina, midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahay, dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay, uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan, ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiyo. Salaamu calaykum.
Koobo way badan yihiin waxay qoreen, waana wax wada sax ah. Dhaliilaha meeshay ka yimaadeen guddiga waxay ka kooban yihiin caqabadaha ka hor gudban. Maxaa leeyahay? Guddiga waxay ku soo koobayaan caqabadaha ku hor gudban gudaha gudashada shaqada aqalka sare shan dhinac oo kale ah. Dowladda dhexe caqabad weeye, meel bay ka tahay, dastuurka gudihiisay kaga tahay. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyaguna xubin bay ka yihiin. Qaar ka maqan waxaa dhici karta boqolkiiba inayn sax wada ahayn, laakiin wax sax ay ku yihiin waa jiraa oo isku khilaafsan yihiin ka kale. Soo in la dhex galo maaha. Markaa dastuurka ku-meelgaarka laftigiisu ma dhammaystira, waaba lagu baasgareeyey oo shirweynihii 825-ta isagoo aan dhammaystirnayn baa lagu baasgareeyey. Maxaa yeelay halkii sanaa ku buuxsamayey meesha kaasaa lagu baasgareeyey. Waxaa lagu baasgareeyey 1dii August. Aqalka sare caqabadaha laftigiisa isku ah, isagaaba isku ah. Faahfaahin iyo faham darrada bulshada Soomaaliyeed ka qabto aqalka sare. Dadka lama waxba looma sheegin, wacyigelin looma samayn, lama wargelin waxaan dastuur yahay iyo wuxuu yahay, dadku war ma hayo. Maxay taasu marka caqabad ku tahay? Inta hadda maanta dhaweey la akhriyaya, waxaan malaya Senator Cabdi, guddoomiyaha guddiga muxuu ahay joogtada ah oo dhaqaalaha, ayaa sheegay waxaa lagu daray golaha shacabka laftigiisa aqalka sare caqabad ku ahay gudashiisa. Marka caqabadahan in la yidhahdo ha la qaado ceeb maaha, dhaliilna maaha, dilidna maaha, dilid maaha, dhaliil waa tahay, laakiin dagaal maaha, burburinna maaha.
Waa tala bixin. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay wuxuu waa kala horeeyahay. Aqalka sare hadduu isagu maanta fadhiyo, bal horta isagu caqabadaha ka imaanaya aqalka sare meesha ha ka saaro marka u horeysa. Bal aqalka sarow, haddaa meesha iska fadhidid, aadna aad kala raacday, muxuu ahaaday wixii problem meesha soo dhex gala, waa ninba meeshuu doono u raacay oo qofba meeshuu rabo qaatay, oo dastuurku ma qoraayo in aqalka sare xubin ka midii ay gasho dowladda, ma qoraayo. Aqalka hoosuu qoraayo oo dowladda aqalka hoosaa dowladda leh. Annagu qolay saxi lahayd baana. Haddii isbaaro loo eego iyo waxa dadku ay sheegaan, iridaha meesha kanjeeladii ugu dambaysa oo laga baxayay baa nahay oo uma dambaysay. Haddii wax gudaha ka qaldameen, innagaa layna soo mari lahaa, innagaa saxi lahaa. Bal horta innagu aan iswaansano, dib isugu noqonno, bal innagu gudaheenna waxayna ka xun oo ku qoran qodobka afraad oo ay soo qoreen qoladan guddigaan ay soo qoreen ha laga saaro meesha. Oo waxaa ka mid ah, waa tii la akhriyayay, ee ku milanka khilaafaadka u dhexeeya labada heer dowladeed ee la kala safashada dowladaha xubinta federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, labadaba lala kala safto oo
Sanatarada sharafta leh, aan isdhegaysano, raalli ahaada.
Yaa la kala safan iyaga oo ku salaynaya taageerooyinka xulufaysi siyaasadeed iyo dano kale. Waxaa xisbiyo badan baa la kala wataayo, jeebka lagu wataayo. Anigu aan araqan meelay ka furan yihiin. Anugu mid baan ba ahaa, anugu Puntland baan kasoo bilaaba. Haddii cidi qoranayso waaba rabi lahaa hadda maanta haddii cidi qoranayso, laakiin markii la gaaro weeyo haddi waxaas ay fuli karaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka doorkii dhexdhexaadnimada ee aqalka sare ee ku saarnay. Haddii qaarna wasiira qaateen, qaarna prime minister noqdeen, ku-xigeenna qaateen, qaarna muxuu ahay si kale ula safan yihiin, haddii aqalka sare maxaa lagu falaya marka? Muxuu taraya? Waa miisaankii dowladnimada Soomaaliya weeye. Marka marayaan usoo noqono arrintaas. Maqnaanshaha hal abuur siyaasadeed ee aqalka sare uga qayb qaadanayo jaangooyada siyaasadda dalka ayaa baa meesha ka maqan, waa la rabaa. Jiritaan la-aanta qorshe u degan aqalka sare ee lagu horumarinayo xiriirka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee aqalka sare, waxaasaa lagana ka rabaa. Fulin la-aanta qodobada heer hoosaadka aqalka sare iyo oo u dhigan inuu goluhu kulamadiisa ku qabsan karo xarumaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Maxaa madaxweynaha u lugoynayna? Marka hore baynu tagno inagu meesha oo wax sii bislayno intaan Kismaayo tagno ayaanta dhow markuu baxayay, oo markaa wax bisiloo lagu heshiin karo inagoo meesha bislayno oo labadii heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka samayno, soo maha? Maxaa hadda Puntland baa weli maqane oo dagaal ku jirtee aynu u tegi weyn oo intayn u tagno maxaad tabsanaysaan oo usoo noqon weyno halankan odhan wixii laydinka tabanayo fuliya, waxaan odhan weyn innaga waa shaqadeen. Maxaa kuwa aan doorashooyinka weli gelin intaan u tagno war doorasho qabsada, waxaa dowladdu mar doorasho ka wada dhacdeen, meelaha la isugu wada yimaadeen, maxaan oran weyn? Marka dhaliisha waan la qabaa inay muxuu ahaade innaga ina ka bilaabatay, innagana aan muxuu ahaade hawsheena gabnay, aan isu soo noqon, aan faatixaysano, aan ducaysano, wadaaddo u yeerano, quraan akhrisano. Markaas annaga wadaaday waxaan ka sinji qabnaayo. Bal horta innagu cudurka kan gudaha ku jira lagama gubi karo, muxuu ahay cudurka fardaha kaa galay, muxuu ahay dameeraha lagama gubay, dad kale eedda ma saarsaari kara 24-ka saaci. Bal horta inagu eedeen aan xambaarsanno oo inagu aan isku soo noqonno, nin walba godku ku jiro. Haddii anugu waan kala garanay dadka hadda muddaan ka maqnaay, nin walba ka soo baxo, ninkii banaanka joogan hadda banaanka la isu wada yimaado inagoo isku wada ra'ya. Intaasa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya. Howlwadeennada aqalka, xoghayaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, sidaad ogtihiinba ayaantan waxaa inoo socotay doodii ahayd aqalka sare iyo awoodihiisa. Saa ogtihiin, mudana guddoomiye, sanatarada ama maxay ahayday aqalka sare ama xildhibaanadaba xaq waxay u leeyihiin inay ka hadlaan ajandaha u yaalla mar walba.
Waxaana maxay tahay sharciga uu u siinayaa xildhibaanka ama sanatarka, xeer hoosaadka iyo dastuurkuba sida ay qabaan, inuu maxay ahayday aragtidiisa uu kusoo gudbiyo badhanka. Intaas markii laga soo tago, ayaan dhawey dood baa halkan ka dhalatay. Xildhibaan baan ahay, ajandaan ka hadlayay noo yaalay. Dee haddii maanta maxay ahayday qofkii xildhibaanka ah haddii uu toosintii qaranka oo isaga uu u dhaartay hadday noqotay eed oo lagu dabagelayo xildhibaanka aragtidiisa, aanu soona gudbin karin, aanu dowladdii toosin karin, aanu maxay ahayday dhaliili karin, dee dhibaato meesha taalla ay leedahay. Waxaan aada uga xumahay anigoo ah xildhibaan qaran oo u dhaartay dalka Soomaaliya in aan ka hadlay doodii daraatoole, oon ahay weliba hooyo dhiban oo dalka ilmaheedii u ogolaatay inay kula noolaadeen, oo maxay ahayday qaraxii daraatoole dhacayna ku waxyeelowday, anigoo siyaabo badan uga hadlaya maxay ahayday arrintii dhacday, in la igu dabagalo oo dowladdu qarash ku bixiso in la ajaa'ifeeyo oo la igu sheego Al-Shabaab oo maxay ahayday la igu yidhaaho weliba gacan bira ayaa lagugu soo qabanaya.
Wax yar, Senator Leyla.
Gudoomiye.
Ha, laakiin is-eedeynta iyo hadda ajandahayna ma ku saabsanayn.
Gudoomiye, way taallaa.
Waxaan ka hadlaynay wax
Gudoomiye, adaan kugu yidhi, adaan kuu xil saaray guddoomiyaha iyo golaha aqalka saraaba waxaan u sheegayaa.
Ha, laakiin Ha, laakiin shakhsiyaad isweeraray meeshaan maxkamad ma mugta. Shakhsiyaad isweeraray isweeraraan waa lagu dhaliili karaa, adigana wax baa dhaliili kartaa, laakiin hadda ajandaha wuxuu ku saabsan yahay wax qaran waaye, sida aqalka sare iyo matalaadiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku saabsan yahay.
Gudoomiye,
Laakiin shakhsiyaad waa isdhaafi kartaan mugta, inta baan ku qaadaynaa marka.
Guddoomiye, haddaanu ka hadli karayn xildhibaankii qaran, haddaanu ka hadli karayn dhibka waddanka ka jira.
Ha, laakiin ajandaha ka baxaysaa, ajandaha ka baxaysaa.
Ajandaha kama bixin, guddoomiye.
Ajandaha ka baxaysaa, Senator Layla, raalli ahow.
Waa mahadsan tahay, laakiin aragtiyaan leeyahay, waanan hadlayaa, guddoomiye. Haddii la iscaburinayo, sidee loo hadlaya? Qofkii xildhibaanka ahaa mana doodi karo, mana hadli karo. Waraa dadka shicibkaana see u hadlayaan, ma noo sheegi kartaa?
Maya, hadda halkan qof uguma jawaabi kartid adiga. Fiiri, golaha joogtaa, golaha dhexe ma qof ugu jawaabay?
Guddoomiye, golahan waan ka hadlayaa, wixii jiraanan sheegaya.
Ma shakhsi ha ka hadlan hadda.
Shaksi maba sheeginba ilaa hadda, shaksi ma sheegin, dowladdaan sheegay. Dowladdana anaa ku jira, anaana ka mas-uul ah, guddoomiye.
Maya, hadda ajandaha
Haddii la iscaburinayo hana loo sheego.
Aysa waay ajandaha.
Horta haddii uu guddi aqalka sare ka shaqeeya uu mudan yahay shaqo wanaag, guddiga arrimaha gudaha mudan in laysku hambaliyeeyana way mudan tahay. Anigu guddiga arrimaha gudaha waxaan ku aqaanaa inay yihiin guddi aad iyo aad u serious, shaqada u taalana ay waqti badan siiyaan, xoogna uga soo baarandegaan. Marka sharcigan markay noqoto barakacayaasha gudaha, haa, si fiican way uga soo shaqeeyeen. Waxyaalo badan waa la taataabtay, dhowr iyo toban qodob baa la taataabtay, laakiin waa taataabasho tootoosin ah ama siiqadii la toosiyey ama kelmadihii saxda ah ee munaasabka ku ahaa la toosiyey. Marka ma aha inay sharcigii qodobo laga saaray ama qodobo lagu daray, ma aha. Marka ma qaba anigu sharcigan in la celiyo ama dood dambe uu galo. Markaan u noqdo su-aalo badan oo la isweydiiyey, xoogaa waxaan u malaynayaa inaan in yar waayo aragtinimo ka leeyahay arrimaha barakacayaasha iyo qaxoontiga, because muddo dheer baan kasoo shaqaynayay. Waxaa la isweydiiyey yaa barakaca ah. Barakaca waxaa ah qof wadankiisa gudihiisa ay xaalado la soo dirisay, ay ka kaxeeyaan meeshuu deganaa oo meel kale eegeeyaan, oo ay ka mid tahay xaalado amni, dagaalo sokeeye, fatahaado ama abaar. Sharcigii ay dowladdu dadkaa ku maareyn lahaydna waa sharcigan maanta ina horyaala. Qofku markaa markuu barakaco yahay waa qof muwaadin Soomaaliyeed, wadankiisii buu weli dhex joogaa. Hadduu Baydhabo ka soo barakacay uu Muqdisho yimi iyo hadduu Muqdisho ka tagu Baydhabo tegayba, isla xuquuqdii qofka Soomaaliyeed uu lahaa buu leeyahay. Niira issue meesha kama taagna, inuu qofkaasi niiro qaadan karo kama taagna. Wuxuu leeyahay baahidii asaasiga ahayd ee muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa, ay ahayd xaqii waxbarasho, xaqii caafimaad, xaqii biyo iyo xaggii shaqaaleynba.
Wuxuu kaluu leeyahay qofka barakacaha xaq ah inuu doonayo inuu dubudejin loo sameeyo oo meeshaasu kusoo barakacay dib loo dejiyo iyo in dubucelin loo sameeyo. Taasina waa xaqu qofka Soomaaliyeed leeyahay, inagu uma go'aamin karno. Isagaa qofka la weydiiyaa markuu soo barakaco oo meesha kusoo barakaco, isagaa la weydiiyaa muddo kabacdi, isagaana sheeganaya ma halkanaan joogaya oo dowladdu waxay xaq ugu leeyahay inay dubudejin ii samayso ama inay dubucelin ii samayso oo meeshuu kasoo barakacay haddii xaalkeedu isbedelo dib loogu celiyo. Su-aalahaas waa su-aalo waxaan u maleeya dhegteeda kusoo dulduulayay oo yaa barakaca ah. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaran, innaga baarlamaan ahaan inaynu ku dabagalno inay shaqadoodii qabsanayaan, dadkii yaa barakaca ah xuquuqdoodii ma la simay, waxay u baahnaayeen ma la siiyey, waa sharcigii aynu ku dabagelaynay weyaan sharcigani. Marka aniga runtii waxaan u arkaa inay tahay guul inoo soo wada hoyatay inaynu dadkeena Soomaaliyeed xuquuqdooda asaasiga ah iyo barakaca iyo hadday barakaca yihiin wixii ay xaq u lahaayeen sharcigana inoo awood inagu siinaya. Marka anigu ma qabo sharcigan inuu dood badan sii galo. Sida aan ugu kalsoonahay guddiga arrimaha gudaha inay xoog uga soo baaraandegeen ayaan qabaa inuu sharcigani aanu daliil badan lahayn. Dowladda waxaa markay qofku uu barakaco yahay, waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka loo sameynaya waxa weeyaan in xaal waara loo sameeyo. Xaalkii waara dowladda xaq loogu leeyahay. Waxaynu imika ku jirnaa transition, Soomaaliya waxay ku jirtaa transition aynu ka doonayno inaynu ka maaranno gacantii shisheeye ama gacantii aidka ina lagu siin jiray ama emergency aidka ina lagu siin jiray, oo aynu noqono dowlad isku filnaata. Marka haddaba sharcigii ay dowladdu ku sameynaysay dadka IDPska ugu sameynaysay barakacayaasha xaal waara waa sharcigan maanta ina horyaala. Marka si dadkaa lagu sameeyo xaal waara, waxaynu u baahanay sharciga inaynu ansixino. Waxaynu u baahanay sharcigan marka ha dhowto inay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-addii barakacayaasha ee qaxoontiga qaran in lagu dabagalo inay markaa waajibaadkooda gudanayaan. Anigu intaasaa idinku soo kordhin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Doodu hadda ayay runtii xoog meehel raba mare. Waa guddigaa soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-gaa soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato ilmahooda lagu celsho laguna siiya wixii la sii lahaayay u baahan yihin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshow deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu siihaa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahayo, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay, guddigu waa fiican yahee iyo baarlamaankayna, barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheeda lagu siiyo si ay baaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxee la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo Daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka qolo walbana magaaladeeday tidhaaha u soo barakaca, meel hebel wax kuuma keeni karo, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha u soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihaa oo barakaca ka hadla. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagtu ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kacay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xaajigu inuu imaan ogahay marka inaan iska sii laaluusho waaye waxa aan sheegaa, laakiin xaajiguna qaybu qaabishay, anna qaybaan qaabilsana. Horta Xasan Dheere waa naga gar leedahay, waad nooga gar leedahay. Dadka Muqdisho, horta Muqdisho waa la wadayahoo Soomaaliya Xamar si wada jirahay u leedahay. Qayba ha sheegtaano ha dhahaano annagaa u badan. Soomaaliduna meelaysan isla degin ma jirto oo ku kala badan yihiin. Marka badnaashadaasoo kale waaye, badnaashada Xamar lagu kala badan yahay waa badnaashada dowlad goboleedyada Soomaaliya loo qeybshay. Meelaysan oo magaalo aan Soomaaliya iskula jirin ma jirto, laakiin magaalooyinka waa lagu kala badan yahay. Marka hadda ka hor aan ka hadlo, waxaa idhi magaalo walba cidda u badano inay wax xukunto looma diidaayo, laakiin waxa loo diida aan suuragal ahayn waxaa waaye waxa u sarreeya waxa u hooseeya inay isku qaadato waayaan ku yiri. Marka horta haddaan wax bi'ino aan dadka Xamarku abtirsanaya ama la xejinaya aan nahay, waa ka garaabaynaa waxyaabihii wixii dheeriyana markii la isu soo fadhiistaan iska reebaynaa, laakiin fadhigayaan rabnaa in la fadhiisto. Xasanu dadkii aan la fadhiisa lahayn oo aan la waxau ahay na eedi lahay, annaguna aan haddaan wax nagu yeeshaan aan iska bixi lahayn, hal noola keeno. Adiga Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo waysmaqlaysiine, ha noola keenaan garanne, wixii gar noogula yeeshaan waa iska bixin doonaa. Taas horta taas waaye. Tan kale waxa waaye arrinta senataradda ku dhacday waaye xaqdarro waaye. Hadduu senatarku gefo ama xildhibaanku gefo ama wasiirku gefo, nidaamyaa jira la maro oo sharciya oo ay leeyihiin golayaashayaa jira. Qofka xildhibaankaa ama senatarka ruuxeedana afkiisu iskama furee, qofka ruuxeeda waxaa la rabaa inay si asluubaysan oo macno leh ay u hadasho markay hadlayso, ee inuu iska furan tahay waxay rabtay iska sheegi karto maaha. Hadda mararka qaar waxaan maqlaa xildhibaan hadlaayo ama raadiyo caadiya ha ka hadlo ama shir ha ka hadleene, dowladu ma jirto ayagoo lahaan maqlaa. Waa halis eragaas. Dowladu ma jirto maaha, dowladdu waa jirtaa, waa qariban tahay waay, meelay ka hadlaysan tahay, amnigay ka hadlaysan tahay, waxay ka hadlaysan tahay dhaqaalihii, waxay ka hadlaysan tahay siyaasaddii loo dhammaay, halkaasay ka hadlaysan tahay waaye in la yidhaah. Maana haddii laga bilaabo la yidhaah dowladu ma jirto, waxa waaye adigiyaa iscaayaya, adigii dowladda ka mid ahaayo, xibinta ahayo oo waxuu ahay senatarka ahay oo sharfanaay oo xasaanadda lahaayaa cayda isku bilaabaya. Marka horta marka la hadlaayo ruuxeeda waa inaan cadiifad lagu hadlin oo caro lagu hadline, laga hadla mar kasta marxaladda waddanku maraayo. Waa hubaal inaan amnigu kaamil ahayn, laakiin heerarkii la soo maray marka lagu qiimeeyo, hadda caasimaddan heerka ugu fiicnaayay joogta. Marka hadday xataa qofka senatarka ah uu waxaan hadda meeshaan laga rabin uu yidhaahdo, waxaa guddoonku xaq ugu leeyahay inuu yidhaahdo raaligelin bixi senatore, waxa aad sheegaysaa sax maaha, ee raaligelin bixi. Raaligelintaas hadduu bixiyo way ku filan tahay. Hadduu bixi waayo la dhibsadana, nidaam guddi anshaxaa loo suubiyo oo in la mariya la rabo, la yidhaha senatarkaas wixii uu maray hadday khalad ahaayeen Khaladkii inta la iftiimiye la yidhaha oo guddigaas loo diro, guddigaasna uu ka soo tala bixiyo, taladaas ka soo baxda meeshaasna lagu qaado. Laakiin qofna xaq uma leh, ama islaamo is aruursada ha noqdeen ama dad kaloo is aruursada ha noqdeene, xaq uma leh in dood baarlamaan ka dhacday dhexdiis oo ama xildhibaan ama senator ou jeediyey in bannaanka looga caayo, xaq uma leh. Marka waxaa waaye waa inay qolo waliba nidaamkeeda iyo xaqeeda garato oo goluhuna gartaan, kuwa bannaanka ka qayliyo markii qofu waxaysan rabin sheegana ka daba qayliyana waa inay xaqooda gartaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa senataradda wixii bannaanka ka dhacay, wixii gudahan iyadoo ay ka samaysay hadda haddaa hadalkeedu xataa ma tifatireen. Abaayaday Leyla markay xataa nala hadlaysay way cariisneed, marka dhowr eraya iska dhahday oo aan xataa annaga hadda nagu aadanayn. Marka senator, adiga ruuxaada waxaa hadda inta ka samaysay iyo waxa waxahay maalin dhoweed waxaad ka bilowday, waxaa qaylada keenay saa u soo socotaad nabadgelya ma jira, amni ma jiraad ka bilowday. Waxay ahayd inaad ku soo dhammaatay ahayd cabbaar markaad soo wareegto inaad ku soo dhammaato oo tiraahdo waxbaa dhimanay ahayd inaad tiraahdo. Marka ayada ruuxeedana waa gaari doonaa. Mar kale waxaan ku leeyahay raalli ahaw arrintaas. Maxuu ahay islaamuhu ay gabadha waxuu ahay Heblo Baarqab, guddoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, inay gabadha xushmad u haayo waaye, laakiin ma aha in inta islaama aruursato ay sanatarada iyo iyadu u jawaabta maaha. Jawaabta sanatarada hadday khalad keenaan halkanaa guddoon u joogaa, guddi maamula waxaa jira, guddiga anshaxaa jira, nidaam marinaa jirta, ayaga dhexdoodaa loogu talagalay inay wixii ka macnaa hadalkana xaqay u leeyihiin inay hadlaan, oo taas waa xurriyatul hadalkoodu waaye. Waxaan markaa intaas ka baxo, waxaan rabaa inaan shirkii doodii dheereed oo maalmahan la wada mudano guddoomiye, waxaan rabaa inay kusoo dhammaato inay inta guddigu soo habeeyaan sharci loo bedelo oo aan meelaha ku shaqada. Maalin dhoweedna waa sheegay arrintaas, qodobka dastuurka oo 62 oo guddiga wadaagga ee baarlamaanka federaalka haddaan la suubinin oo aan guddigaas maanta intaan aqbalno aan la suubinin, labada aqal siday ku wada shaqeeyaan sax ma noqonayso. Maxaa yeele guddigaas waa guddiga loogu talagalay inay xeer nidaamyo ama xeer hoosaad waxa la yidhaha ay suubiyaan labada aqal ay ku wada shaqaynayaan. Gacantogaalaysi kama baxayno ilaa guddigaas la dhiso oo mar kasta ay ajendaha, waa guddiga ajendaha wadaaggaa mar walba inay dejiyaan la rabo, ama miisaaniyad ha noqoto ama ha noqoto sharciga labada aqal ku wada shaqaynayaan ama fadhiyada ay qaadanayaan, guddigaasaa ku shaqa leh. Haddii kale waxaan ku jiraynaa gacantogaalaysiga hadda aan ku jirno oo ah in inta guddoomiyaasha labada aqal is arkaan subaxi shir isugu imaada nala yidhaahaan weligayna ku dhex jiraynaa, oo aan 8 sano kusoo dhex jirnay. 8 sana aqalka sare samaysan yahay, guddigaasna waa la diiday ilaa bilowgii. Anu waa la socdaa in la suubiyo waa la diiday. Waxaa diidaa oo ka soo horjeedana oo shaqadaas haysto inay waxuu ahay meel cidlaa ku hayaan rabana waa labada shir guddoone labada aqal. Marka waxaan soo jeedinaa maanta in la ansixiyo oo gacanta loo taago guddigaas wadajirkaa in maanta wixii ka dambaysa la suubiyo. Aad iyo aad.
Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo. Markii ugu dambeysay guddoonkii halkaas saarnaa wuxuu qabsaday 24 saacadood. 6 bilood kadib weli 24kii saac baa u maqan. Intiina mid ka hadlay ma jiro. Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin dhaweyd idaacadaha laga weydiiyey, waxaan ka maqlaya soo leh, yaa idin yidhi waa xerayaa ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi. Waa run, Kismaayo joogaa. Ma ka soo bixi karaa? Waa Kismaayo? Waa maya. Sida uu Senator Leylo ugu dooday saaxiibkay, waxaa rabaa inuu ugu dhiirado in Senator Ilyaas oo halkan naga daawanaya xorriyaddiisa in la soo celiyo inay ka hadlaan. Laakiin hadday baashiinnu ay tahay Senator Leylo iyo dadkii u jawaabay ayaa qayb dowladda ka mid ah ka tirsan ama taageersan, sidaa darteed baan waddadaasi la maraynaa. War Senator Leyle sidaad uga fakeraysaan, Senator Ilyaasna uga fakera, oo idinku caqabadaha aqalka sare qayb ka tahay intiina wax kale ka doodin, karaamadiinna iyo xasaanadiinna inaa ilaalisaan u diyaargarooba, iskuguna duubnaada.
Intaasi horta qodobka ugu horeeya ee caqabadaha iyo Leylo iyo Senator Ilyaas aan ka hadlaya. Inta badan waxaa lagu soo celceliyey dastuurka Soomaaliya oo halka kan laga xusay in dadkii xilligaasi xilka hayay markii la ansixinayey uu ka mid ahaa Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaa la yidhaahdaa waxbaa laga tiray, marna waxaaba la gaarsiiyaa waa la xaday. Si marka doodaasi ay maalgal u noqoto, waxaa qurux badnaan lahayd dadka qaba doodaasi dastuurka waxbaa laga tiray inay dadka la wadaagaan qodobada dastuurka ay leeyihiin waa laga tiray oo miiska soo saaran, iyagoo ah kuwii weliba saxiixan, si markaa loo ogaado in dastuurkii ama wax laga tiray ama la xaday sida la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa dastuurka hadda noo yaalla doodaha qaba waa la tiray iyo waa la qaatay midna ma burinayso ilaa la helo wax cad oo meesha la keeno. Sidaa darteed dooda noo furan waxa weeye waa qabye aan dhammaystirno dastuurka noo yaalla, waana qabyo guud ahaanteennana sugaysa sidaan u dhammaystiri lahayn. Hadday dowladda maanta jirto ay dadka qaar ee mucaaradka ah ay ku jiqsi un ka tahay oo ku adkay ka tahay, kan berri iman doono la ogeyna waa sugaysaa, intii noolna kolley waa u taagnaan doonaan, looma dhamma. Anigu 25 sano laga soo bilaabo Carta ayaa marna weriye ahaa, marna siyaasadda aan kulaalayay iyo hadda aan ku jiro, mid aanan jooginna ma jiro doodahaasi adkaa ee jiray. Haddaa u gudbo saaxiibbaday waxaa welwel ka qabaan maxaad waaya horta dee da'deeda hadday dood ka timaado. Senator Faroole markii ugu horreysay uu madaxweynaha u tartamayay Puntland 2005-tii ahayd, bishii January 8-deed, maalintaa howlka nin joogay idaacadda STN ka tirsan ahaa. Marka anugu waa xasuustaydu weli waa joogta hadduu isagoo hilmaamay. Iskamana dheerino aniga isagoo isdhar laakiin. Intaasi kadib waxaan u gudbayaa runtii saaxiibkay inta doodihii labada maalin maalmahan ay socotay doodaha meeshan ka dhacay siduu maalintii horeba igu halqabsaday saaxiibkay Senator Dhegdheer. Waxaan dib u dhegaystay aan ku qasbanaaday inaan doodiisii dhegaysto oo ogaado halka ay daaran tahay. Dood aad u qurux badan oo qiimo badan bay ahayd oo runtii dadka Soomaaliyeed wax badan u iftiiminaysa. Waxyaabaha aan ka helay oo soo qaatay waxaa ka mid ah tusaalihii tu'i ratiga ee maamaahda ahayd ay tiri labada tu waa kala aqaanaaye, tu ratiga oo ratiga fariisi islaantii tiri. Dalka xaaladda uu marayo rati waxaa la fariisin karaa ama salka loo dhigi karaa meelaan oodi oolin. Laakiin saaxiibkeen isagoo si noogu duurxulaya annaga iyo raggeenna xisbiga GSP ku jira, tu'i dalka waayo warkiisi waxaan u fahmay ooda naga hoos qaad, annagaa tu'inayna meel cararsan ah dalka iyo dadkana u fiican haddii Ilaahay yidhaahdo oodaha naga gur haddii Ilaahay khayr. Dooda kale waxaa jirtay labada dhinac hana la kala raaciyu yidhi. Labada dhinac anigu waxaan u fahmay dadka raba inay dowladnimada hore u wadaan iyo kuwa raba inay dib noo celiyaan, ama dadka dowladnimada hadda jirta raba meeshii ay taagnayd ee dadka Soomaaliyeed ragaadisay in laga dhaqaajiyo iyo kuwa raba in lagu ragaadiyo dibna loo dhigo. Saaxiibkay waxaan dhihi lahaa labada dhinac ma kala raacayne, dhinaca san ee dowladnimada leh ee wanaagga leh ee horu socodka leh ayaan raacaynaaye, taasi nagala shaqee. Weliba oday waaye araga oo wax badan fahamsan oo dalkan luuqluuqyada uu lala soo maray iyo halista uu ka soo tallaabay yaqaan baa tahay. Dhinaca sanna waa dhinaca horu socodka leh. Walwalkaaga ku aadan 6 bilood iyo barbaa hartay meel laga aadayo dalka malena, anigu waxaan qabaa dalka meesha laga aadayo walwal kama jiro. Dalka meesha laga aadayo oo imika la rabo waa inaan dib loogu noqon doorashadii dadbanayd, doorashadii qolka ku xirnayd, awooddii tegnayd Ee dadka gaara ay qalloocsadeen. Marka sidaa darteed waxaa loo socdaa waa one man one vote ama qof iyo codkiis iyo xisbiyo iyo horusocod baa loo socdaa. Sidaa darteed waa noo caddahay waddada horusocodka dowladnimadee. Dowladda kala shaqeeya iyo isteydyada ogol in hore loo socdo. Kuwa diidan ee xerotaraarka ah anigu warkooda kuma jiro. Intaasi kadib waxaan kusoo gebagabaynaa saaxiibkay Senator Xasan Dheere ayaa wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay, isagoo xoogahay ku duraaya magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado. Runtii magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado waa ku sharfan yahay, waana ku dulqaad badan yahay, dowladnimada Soomaaliyuuna sal ugu yahay. Gobolka Banaadirna in dhaliil looga dhiga ma qabo in magacaabis lagu keeno. Waa mahadsan tahay, ereyadaadina dib baa u dhegaysan doontaa, laakiin waxaa aniga taas igala mudan meesha lagaa soo doorto waxaa 14 sano iska jooga hal nin. Waxaana anigu qabaa in meeshaasi ay tahay meesha mudan in isbeddel lagu sameeyo. Stateka Jubbaland baa ka baahi badan maanta gobolka Banaadir, isagaa u baahan in dowladda iyo dadkaba lagala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.